Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqa SSTV iyo Jigjiga Cable. Waxaan kaga hadli doonaa barnaamijkan haddii Rabi qadaro, sida aad la socotaan, maalintii uu Ramadaanku labada ahaa ama aan idhaahdo kowda ahaa, ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaana degmada Boondheere xaafad ka mida, waxaa ka dhacday arrin runtii musiibo ahayd oo aada u naxdin badnayd, kadib markii ciidamada xasilinta ama ciidamada xasilinta magaalada Muqdisho ay soo galeen xaafad ka mid a xaafadahaasi degmada Boondheere, isla markaasina dadka ay ku amreen inay guryahooda galaan, isla markaasina dadka ay guryahooda ku caroodeen. Waxaa jiray nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo Xasan Cali lagu magacaabi jiray, isla markaasina ka mid ahaa dhalinyarada degmadaasi, kaas oo la sheegay markii uu afuray kadib ee gurigooda ka afuray kadib inuu banaanka guriga uu u baxay, isla markaasina ciidamadu markay halkaas soo gaadheen ay ku amreen in uu dib ugu noqdo guriga. Markii uu dib usoo noqdayna dabcan hadallo dhex maray isaga iyo askari askartaasi ka mid ahaa ay sababtay in askarigaasi xabad uu wiilkaasi oo dabcan dib usoo noqonayay xagga guriga dib ugu soo laabanayay uu xabad ku furo. Xabaddaasi wiilka ku dhacday ay kasii dhex baxday, isla markaasina gabadh umul ah oo 3 beri sida la sheegay umulanayd oo weelal shii lagu cunteeyey ee xaafadda daaradda dhex yaalay dhaqdhaqaysay ama ururinaysay ay xabaddii kusii dhacday, isla markaasina labadii qofba ay halkaasi, waa gabadhii umusha ahayd iyo wiilkii dhalinyarada ahaba, ay halkii ku geeriyoodeen. Arrintaasi waxay sababtay cadho ama aan idhaahdo shucuurta dadka deegaankaasi oo dabcan aada isu bedeshay, aadna u kacday. Waxa ayna sababtay mudaharaado habeenkii ay dhacdadu dhacday ilaa maalintii ka dambeysay oo shalay ahayd halkaasi aada uga dhacayay, waa magaalada Muqdisho, isla markaasina dadka banaanbaxa sameynayay oo dhalinyaro u badnaa ay beegsanayeen goobaha uu ka muuqdo sawirka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre. Gaar ahaana madaxweynaha ayaa la sheegay in aada sawiradiisa ay dhalinyaradu cadhaysani ka gadoodsan dhacdadaasi foosha xumayd ay aada u beegsanayeen meelihii uu sawiradu ka muuqdeen, hadday ahayd jaradiinadii lagu nasanayey, boorarhkii waaweynaa ee maarata magaalada dhexdeeda qutumay iyo wixii oo dhan dhulka ayay la simeen. Arrintaasina waxaa sababay dabcan dhacdadaasi foosha xun. Askarigii dhibkaasi geystay waxaa la sheegay in gacanta lagu dhigay oo la qabtay. Shalay gelinkii dambe mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa Taalada Daljirka Dahsoon dabcan kula hadlay dadkaasi banaanbaxyada sameynayay. Bareylka Case ayaa ila jooga oo bal ka waramaya sida xaalku uu ilaa hadda yahay banaanbaxyadaasi iyo dabcan falkaasi foosha xun ee loo geystay dadkaasi shacabka ee masaakiinta iyo dabcan falalka noocaas ood moodo inay magaalada Muqdisho ay kusoo noqnoqdaan. Dowladdu oo loogu talagalay inay ilaaliso amniga shacabka, in shacabkii ay dowladdii amnigooda uga baqaan iyo wax ay sababi karto arrimahaasi oo dhan. Bareelka Casa ayaa ila jooga, soo dhow Barro.
Nuur, aad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa dadku waxay aada isu weydiinayaan, waxaa laga cararayay corona oo dadka dilaya, laakiin dowladdii inay dadka disho waxyaaba macnaha qariib ah ay noqotay. Weliba ciidankii loogu talagalay in bandowga ay hirgeliyaan oo dadka xaaladooda ay la socdaan oo dadka guryahooda ku sugnaada ay dhahaan inay dilaan. Hadda way jirtaa. Hadda markii la fiiriyo dalal badan oo Africa ka mid ahaa, hadda Nigeria oo kale, waxaa la dhahaa tirada uu xanuunkan dilay iyo tirada booliska ay dileen inta hirgelinaya xanuunkan iyo xayiraadaha lasoo rogay iyo bandowga, tirada iyaga ay dileen baa badnayd. Isbuucii lasoo dhaafay dabcan waxaan warinay in 18 ay dileen laamaha amniga ama booliska ee dalka Nigeria, halka 12 ruux ay u dhinteen xanuunka halista. Kenyadan oo kaleeto xitaa waxaa jirtay warbixin ay hay-adaha udooda xuquuqda aadanaha ay ka diyaariyeen oo ku aadanaa in dadka ciidamada ay dileen ay badnaayeen. Marka Soomaaliyana kuma cusub marka in askarigu uu qof shacab ah inuu iska toogto. Tusaale ahaan, waxaa aada loogu xasuustaa waxyaabaha hadda aadka loo xasuusta ka mid ah Soomaaliya dadkan mootooyinka ama gawaaridan saddex lugoodka bajaajta aha wata oo dhalinyaro fara badan Muqdisho lagu dilay marar badan. Ilaa haddana aysan jirin meel askarigii ama askartii dilalkaas geystay intii lagu soo loo horkeenay cadaaladda lagu fuliyey oo dowladda ay shaaca ka qaaday.
Oo dadka loo soo bandhigay askartii dadka dhalinyarada mooto bajaaj ku shaqaysta leyn jiray ilaa hadda ma jirto. Marka taabaa marka waxay xoogaa shaki iyo cabsi gelinaysaa in hadda askarigii habeen hore labada ruux dilay laftigiisa aan waxa weeye tallaabo maaragtay dadkii ay heladooda maaragtay laga laayo kaleeto tallaabo ay ku farxaan aysan meesha ka dhicin. Marka dadku inta badan shalay Muqdisho waxa mudaharaadka markay dhigayeen waxa ay dalbanayeen waxay ahayd in diya xataa aysan rabin, laakiin askarigaas in loo dilo oo loo qisaaso maadaama uu laba ruux dilay. Sidaad hore u sheegtay Nuurow, askarigu xabadda uu riday wiilka ku dhacday yaa gabadha kusii dhacday. Sida la sheegay gabadha iyo hooyadeed meel makhaayadaha oo dabcan afur ay ku diyaariyeen oo nolol maalmeedkooda ay ka raadsanayeen bay halka markaas ku sugnaayeen. Gabadhu markaas amarkii dowladda iyay waxa weeye ka soo baxay ahaa in maaragtay hal saac makhaayadaha la xiro. Tusaale ahaan taliyaha booliska wuxuu yidhi bandowga markii hore inta soon ka hor 2 saac uu bilaaban ilaa 11-ka subaxnimo. Marka waxa weeye horeba waxa weeye waa lasoo hormariyey 1 saac ilaa 11-ka subaxnimo yaa laga dhigay, iyadoo la suluugsan yahay. Marka dee habeenkii Ramadaanka u horreysay yuu galay. Marka iyadoo marka gabadhan alaabtii lagu afuray wixii makhaayadda xareynaysa iyo xabaddan ku dhacdaa layidhi dhaawac bayna labada ruux xitaa u geeriyoodeen oo soo gaaray. Taa marka waa kii dad fara badan oo ka caraysan falkaasi ay mudaharaadka dhigeen shalay oo ilaa muddo dambe soo gaaray oo keenay heer in meelo badan la burburiyo oo taalada maaragtay ama meelo sawirka madaxweynaha uu ku dheganaa sawirkiisii la jejeexay oo dhalinyaro aada u caraysan oo dareenkooda maaragtay aada u sarreeyey ay warbaahinta la hadleen, iyagoo markaas lahaa: "Madaxweyne, shalay calankaaga ayaan kor u haynay oon kugu faraxsanay maalinkii lagu doortay, maantana calan sawirkaagan waxaa weeye yaan jeexjeexnay, sababtan waxaa weeye dhibaatada waxaa weeye nagu dhacaysa weeyaan." Dadka marka markay isu soo baxeen, mar guddoomiyaha gobolka soo baxay oo la hadlay wuxuu sheegay bandowgu inuu yahay Xamar saaran ama Muqdisho saaran ama gobolka Banaadir mid xadgudub ku ah shacabka. Waxay marka taas keentay in wixii laga cararayay wax ka daran inuu dhaco oo corona laga cararayay dil ciidankii booliska iyo laamihii amniga ay geysanayaan in halkaas ay ka dhacdo. Nuru, waxaa jirta marka dabcan meesha wax ka dhacay waxay ahayd degmada Boondheere. Taliye boolis oo halkaasi dabcan ka ahaa madaxa booliska oo lagu magacaabo Najiib Carab, oo isagu dabcan dhaqdhaqaaq fara badan sameeyey markii arrintan ay dhacday, oo shalay niskii hore mudaharaadyada aad dadka u dhex socdo dejinayay, oo xitaa booqday in maaragtay dadkii dadka geeriyoodan ee laga laayay booqday oo aad maaragtay ula hadlayay, in ay soo baxday in xilkii laga qaaday oo taliyaha Booliska Soomaaliya Xijaar uu xilka qaaday. Dad badan marka waxay isweydiinayeen subaxii hore taliyaha Boondheer waxaa la arkayay isagoo shacabkii dhex ordaya oo dadkii dejinaya, isagoo dadkii dhibaatada soo gaadhay dadka walaayay u tagay oo u tacsiyeeyey, isagoo weliba askarigii wax dilay intuu qabtay waxa weeye xabsiga dhigay, hay'adda maaragtay hay'adaha amnigana ku wareejiyey si maaragtay baaritaan lagu sameeyo, maxkamad loo horkeeno.
xabsiga dhigay,
Dadaal noocaasa isaga oo sameeyey sababta xilka looga qaaday bay dad badan isweydiinayeen. Marka waxaa moodaa weli in Soomaaliya ay tahay miskiin baa iska lafuulo leh oo mar walba markii wax dhaco dowladda qofkii markaas ugu tabarta yar in waxa weeye ay lala kacayo oo dadka macnaha markaas la rabo in xaaladooda lagu dejiyo.
Waay Ilkacsow, bal halkaas su'aalaan kaa weydiiyo. Subaxii hore shalay bogga rasmiga ee aan idhaahdo boolisku uu ku leeyahay baraha bulshada waxaa la soo geliyey ammaan loo jeedinayo taliyahaasi Najiib Carab, oo laleeyahay Najiib Carab oo ah taliyaha degmada Boondheere waxa uu ku guuleystay inuu soo qabto gacan ku dhiiglihii dadkaasi dilay, isla markaasina wuu ku ammaanaya, ammaanaya sharaf buu ku leeyahay inuu maaragtay hawshaasi qabto, hawl adag buuna qabtay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Casarkiina waxaa la soo geliyey xilkii baa laga qaaday.
Aad iyo aad.
Maxaa ku jira meeshaas?
Niyahow Nurow, waa isqaban laadahay. Niskii horena waa la ammaanay, niskii dambe xilka laga qaaday. Wax isqabanaya maahan. Kolleyba dowladdu waxay ku qasbeen horta inay tallaabo qaato, tallaabadaas oo dadka lagu dejinayo. Marka waxaa moodaa in arrintan dowladdu taliye Xijaar, maadaama taliyihii booliska ugu sarreeyay uu ahaa, dad badan baa waxay leeyihiin isaga maxay seefta u qaadi weyday oo waxa weeye raggan hoose yaryar ee weliba shaqada qabta meesha iyo goobta ku sugnaa maxaa xilka looga qaaday?
Marka ilaa hadda dad badan baa isweydiinaya sababta. Waxaa weeye markii horena loo ammaanaya shaqadii uu qabtay taliyaha booliska ee Boondheere, niskii dambena loo shaaciyey in shaqadii iyo xilka laga qaaday. Waxaa dhici karta in qiimeyn la sameeyey oo saas xilka looga qaaday. Kolleyba gudaha iyo booliska xaaladiisa iyagaa og. Booliskuna dabcan wuxuu leeyahay sharci iyo maaragtay
Qawaaniin.
Qawaaniin u yaalla oo qofkii markaa khalad sameeyo kaleeta la mariyo. Soomaaliyana xaaladana waa iska ognahay oo marar badan qofka dhibka geysta marar badan waxaa dhacda inaan dil lagu fulinin, waayo Soomaaliya hab qabiil ay isaga dhisanta. Marka waxaa laga yaabaa qofkan dhibka geysta reerku ka dhashayba inay ku hanjabaan haddii ninkan la dilo inay iyaguna dhibaato ay sameynayaan. Tusaale waxaa kugu filan hadda markii doorashada ay dhacday labadii kun iyo waxa weye 17-kii bay ahayd, markii doorashada ay dhacday bishii Febraayo kadib doorashadaasi dhalinyaro fara badan baa Soomaaliya soo gashay. Nin xildhibaan ahaa, wasiirka howlaha guud ahaa oo la dhihi jiray Cabaas Siraaj waa kii la dilay.
Cabaas Siraaj. Allah u naxariisto.
Allah u naxariis. Ilaa iyo hadda ma jirto askarigii dilay cadaaladda in la hor keenay oo dadkii waxaa weeye uu ka baxay marxuumkaasi in loo qisaaso, ilaa hadda ma dhicin. Waagaas xitaa waxaa soo baxaysa wararka qaar in reerkii uu ka dhashay ninkii ama askarigii wax dilay inay ku hanjabeen haddii la dilo inay maaragtay
3 sanana kasoo wareegta hadda.
Aad 3 sana kasoo wareegtay, wax cadaaladda la hor keenay maaha. Marka caqabadaha jiraa ka mid ahaa ayay ka mid tahay Soomaaliya in marar badan qofkii wax dilay aan la dilin oo nidaamkan qabaligaha uu keeno in dowladda xitaa awood iyo maarata culeys lagu saaray in qofkii aan la toogan karin. Laakiin mararka qaar qofkii markaas loo arka inaan wax badan ka imanin waxaa weeye la dilo. Marka wax badan baa nidaamka garsoorka ee Soomaaliya iyo dhanka cadaaladda waxaysan dowladdana dhaqamada hadda ay leedahay waxaa ka mid ahaa kolba markii ay dhacdo kaleete in qof ay la kacdo si xaaladda loogu dejiyo, wixii markaasi dhacayna isaga dusha iyo mas'uuliyadda loo saaro. Marka kulliba booliska iyo howlo u yaalla bay ahayd. Taliyahaasna xilkii kulli hadda waa laga qaaday. Muqdishona shalay dee dabcan aad bay loo hadalhayay baraha bulshada iyo maaragtay warbaahintaba, dhalinyaro fara badan oo hadlaysay iyo dumar fara badan oo iyagana warbaahinta la hadlay, kuwaas oo qaarkood xitaa ay lahaayeen madaxweyne maba lihinba, meesha madaxweyne ma joogo.
Shucuurta u kacsan.
Marka dareenka dadka kutusinaysaa
Okay, madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii midna ma ka hadla dhacdada?
ilaa iyo hadda maanan arag wax warbaahinta ay qortay oo ku aadan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu inay ka hadleen arrintaas oo tacsi xitaa maaragtay la gaarsiiyo dadkii ehelada marxuumiintii habeen hore lagu dilay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere. Marka wax badan oo hadal ah lagama sugaynin dhaqamada looga bartay dowladda hadda jirta ka mid maaha inay hadlaan, oo iyadoo qarax dhacay oo dad fara badan dhintaan baa laga yaaba marka qaarkood inay iska aamusnaadaan.
Ka mid maahaba.
Marka laba ruux oo la dilay waxay la mid yihiin bajaajyadeedii Muqdisho lagu dili jiray, waxaa weeye waxba aan laga soo qaadi jirin unbay la mid ahaa.
Xaggooda marka la
Marka dee shacabku waxay sugayeen in madaxweynuhu uu hadlo, arrintan uu ka hadlo, laakiin haddana sharciga iyo maaragtay waxyaabaha dowladdan hadda ay ku shaqaysa u yaalla yaad moodaa in uu waxaa weeye uu keenayo in madaxda dowladda ay aamusnaadaan, laakiin dad kaleeta ay ka hadlaan. Laakiin haddana waxay moodaa haddiiba macnaha hadda guddoomiyihii gobolka Banaadir uu dhacdada ka hadlay oo xalay xitaa uu booqday xaafadihii iyo reerihii dadkan dhintay ee la dilay ay ka baxeen, iyo taliyaha booliska oo tallaabo la qaado oo waxaa weeye taliyihii waxaa weeye Boondheer xilka laga qaaday, in intaas ay iyo wixii tallaabo ee markaas la qaaday askarigaas in cadaaladda la hor keena ay ku filan tahay in laga hadlo xaaladda.
Okay, suurtagal ma tahay askarigaas in cadaaladda wajaho?
Niyahow, shaki badan baa jira oo dadka ay qabaan, marar badanna dad fara badan oo cabanaya oo waxa weeye in dadkii dadkooda laayaan cadaaladda loo horkeenin baa waxa weeye jiray. Marka hadda shalay dabcan wareysi ee BBC la yeelatay taliyaha booliska la weydiiyey arrintaas. Su'aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa in askarigan cadaaladda la hor keeni doono waxaa weye suurtagal ma tahay. Wuxuu ku gaabsaday in uu hadda xiran yahay oo gacanta lagu hayo oo laamaha dambi baarista ay howlihiisa ku jiraan keliya ayuu ku gaabsaday, laakiin muusan xaqiijinin in cadaaladda la hor keeni doono lana marsiin doono wixii uu mutaystay ama dembigii uu galay. Marka kulliba waan ogaan doonaa.
Waa
Qaabka uu wax ku dhammaado.
Aad iyo aad, aad baad umahadsan tahay.
Laakiin Muqdisho shalay maalin maalmaha kaleeto uga duwan yay ahayd, dadkuna ay dareenkooda cabirayeen.
Madowga yay ahay. Waay, aad baad umahadsan tahay Ilkacsow. Aad baan uga xunnahay dhacdadaasi iyo kuwa la midkaa ee kusoo noqnoqonaya magaalada Muqdisho, waana la qaybsanaynaa xanuunka dabcan dadka reer Muqdisho ee dhibaatada joogtada ay u noqotay, hadday tahay askar leynaysa iyo hadday tahay qarax iyo balaayo kale oo Ilaahay meelaha uga soo diray. Lama ayna dhalan dhibaatada, insha Allah way ka bixi doonaan. Waxaan leenahay iska samra, Ilaahayna ha idin ammaansado hana idinka badbaadiyo sharka kuwa maaragtay dhibaatada idinku haya, hadday yihiin shaadh dowladeed kuwa xidhan iyo hadday yihiin kuwa maaragtay shaadh balaayo kala xidhanba. Ilaahay ha idin ammaansada ayaan idin leenahay. Waan idinla qaybsanaynaa xanuunka iyo tacsida idin gaadhay. Dowladdana waxaan leenahay meesha idinkaa dowlad ka ahayd, dadka bilaashka lagu leynayo mas-uuliyaddeedu waxay saaran tahay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, iyaga ayaa ka mas-uula dadkan. Askari iyaga u hubaysan oo iyagu ay hubeeyeen, iyagu mushaar siiyeen, haddii dad maaragtay shacaba oo umulo ah uu sidaa u leynayo, runtii waa iska nasiib darro. Marka waxaan leenahay dowladdu dadka ha ammaan geliso oo maaragtay naftooda wakiil ha ka noqoto inta maaragtay ay ka noqon karto, gacantooda yuusan ku bixin. Inta ay leeyihiin coronanu maaragtay ka waardiyeyneyna, iyagu yaysan rasaas la dhicin ayaanu leenahay. Intaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka. Dadkaasna Ilaahay ha u naxariisto. Xilli maaragtay runtii gacan ka xaqdarana way dishay, xilli wanaagsan oo xilli la dhintay xilligii ugu wanaagsanaana oo Rabadaan uu maaragtay bil Rabadaanana way dhinteen.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaanu ka jeclan iyagoo maaragtay sii noolaado oo adduunyadooda sii jooga, inkastoo naf waliba ay dhimanayso oo aan adduunkan lagu waareynin, haddana in maaragtay si bilaasha dadka la isaga laayo runtii waa arrin murugadeeda iyo dhibaatadeeda iskale. Dadka reer Muqdishona waxaan leenahay dhibaatadiina si sharci uga dooda, laakiin magaalada idinkaa iskale ha iska burburinina ayaan idin leenahay. Oo in wax la dhiso way fududahay, in wax la dhiso maaragtay waa in wax la burburiyo way fududahay, laakiin in wax la dhisaay ma fududa. Marka idinkuna magaaladiina ha iska burburinina. Farmaajona waxba kuma yeeleysaan, cid kalena waxba kuma yeeleysaan. Magaaladu waa magaaladiinii, marka idinkuna dadaal sameeya ayaanu idin leenahay. Mudaharaadkaad qabanaysaanna si nabadgeliya oo aan rabshado lahayn u qabsada ayaanu kolley ku tala bixin lahayn. Aad baana xanuunka dadka reer Muqdisho iyo dadka gaar ahaan reer Boondheere baanu la qaybsanaynaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, waa Nuur iyo Barreil Kacse, guul iyo gobonimo.